Welcome back guys, isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada full season taxane cusub oo lagu magacaabo My Neighbor I Can't Sleep. Taxanahan waa daraamo Kuuriyaana, waxuuna soo baxay 2019-kii. Waxa uu ka kooban yahay 24 xalqadood, waxaana u qaybin doonaa laba qaybood, iyadoo qayb walba ay ka kooban tahay 12 episode. Taxanaheenii hore inoogu socday isagana xalqado kooban ayaa inooga dhiman, waana dhammaystiraynaa. Ha iloobin channelka xaqiisa inaad siiso oo subscribe saarto, videogana like badan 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 aad taabataan, meel fogna gaarsiisaan. Mahadsanidin. Waxaan baranaynaa gabar lagu magacaabo Miido oo ah gabar dhowaan ka qalin jebisay dugsiga sare, iyadoo leh riyo ah inay noqoto qoraaga sheeko jacayl ah. Hase yeeshee hooyadeed ayaa qorshe kala haysa, waxayna rabtaa Miido inay gasho iskuulka muusigada lagu barto, kaasoo lagu magacaabo Sitain Conservatory of Music, gaar ahaana qaybta biyaanada ayay doonaysaa in ay barato. Balse Miidu ma danaynayso muusiga, gaar ahaan sida ay qoyskeedu u doonayaan. Qoyska Miidu waxa ay u guurayaan magaalo yar oo lagu magacaabo Qiyon Town, halkaas oo conservatory-ga muusiga uu ku yaalo. Miidu waxaa diyaar ugu ah meesha ay u guurtay saaxiibkeedii yaraanta oo lagu magacaabo Louis Yu, oo qoyskeeda ka caawinaya sida ay ula qabsan lahaayeen magaalada cusub ee ay usoo guureen. Waxaa arkaynaa Muidu inay muujinayso dareen xooggan oo ku saabsan in aysan rabin inay gasho muusigada ama iskuulka muusigada. Waxayna la kulmaysaa caqabado gudaha qoyskeeda. Hooyadeed iyo aabaheedna waxa ay rabaan inay ka tanaasusho riyadeeda oo ay muusiga barato. Saaxiibkeeda Luya Yu waxa uu muujinayaa dadaal weyn, waxa uu diyaarinayaa qol cusub oo muddo loogu talagalay, waxauna xitaa ka fikirayaa inay jawi romantic ah wada sameeyaan, taasoo ka turjumaysa in dareenka uu u qabo. Miidu waxay mar kale arkaysaa sawirro ay horay u aragtay oo xayeysiisa, kuwaas oo ah muusigan caan ah. Waxay tegaysaa cambuska iskuulka lagu barto muusiga si ay u korto halkaas oo ay ku aragto xayeysiiska iyo markaasi calaamado badan oo ku saabsan Cisongi oo ah nin markaasi muusigaysta caan ah, sidoo kalena fanaan ah. Waxayna isweydiinaysaa sida ninkani uu caanka ku noqday. Marka hameenkii la gaaro, Miidu saaxiibadeeda waxay u raacaysaa bannaanka. Kadib gurigooda markii ay ku soo laabatana, waxa ay maqlaysaa muusig ka yeeraya guriga deriska ee ku dheggan, waxaana la gaarayaa jadwalka gurigeeda oo ah xilliga la seexdo. Waxayna isku dayeysaa inay cararto oo ay fiiriso qolka deriskeeda ah oo uu ka yeerayo muusigu. Waxaa ogaanaynaa Muudu in xilligaasi ay cabsanayd ama ay haysatay khamri, waxayna bilaabaysaa balakoonka inay ka dhacdo. Waxay si lama filaana u gelaysaa qolka deriskeeda oo furan. Marka ay guriga gasho si lama filaan ah ayay ugu dhacaysaa sariir, kadibna hameenkii halkaas ayay seexanaysaa iyadoo isu malaysa inay gurigoodii joogto. Subaxdii waxay soo toosaysaa iyadoo aan garanaynin in guriga deriska ay joogto iyo in kooda ay joogto. Subaxii markii ay soo toosto oo bannaanka u soo baxdo, waxay arkaysaa iyadoo aan wadan teleefoonkeedii. Sidoo kalena waxay ogaanaysaa xalay inaysan seexan guriga hooyadeed iyo aabaheed. Qoyska Miidu ayaa weydiinaya haddii ay maqashay muusiga habeenkii ka yeerayay deriska, iyagoo ka shakisan gabadhoodu in subaxaan ay meel kale kasoo toostay. Taasna waa ay ka gaabsanaysaa oo wax jawaaba kama bixinayso. Miiduna waxa ay ku jahawareersan tahay waxa dhacay xalay. Albaabka guriga deriskeeda ayaana la furayaa, waxaana ka soo baxaya Xiisongii oo telefoonkeeda gacanta ku wada. Waxaanu isku eegayaa wejigeeda iyo sawirka telefoonkeeda saaran, kadibna gacanta ayuu ku dhagayaa isagoona gudaha ku jiidanaya. Xiisongi waxa uu bilaabayaa inuu si adag u weydiiyo Miidu waxa ay meesha ku sameynaysay iyo sida ay ku soo gashay gurigiisa. Miidu waxa ay sheegaysaa inaysan xasuusan sida halkaasi ay ku timid, waxayna sheegaysaa inay sariirta kore la seexatay isaga. Xiisongi waxa uu caddaynayaa in sariirtu ay tahay tiisa, isagoo weli ku adkaynaya sababta ay gurigiisa ugu soo dhacday. Waxauna ku cabsiinayaa inuu boolis ugu wacayo. Iyadana taas waa ay ka xumaanaysaa oo ay ka raaligelinaysaa, waxayna isweydiinaysaa haddii wax kale ay dhaceen. Xiisongi waxa uu muujinayaa in Miidu ay markaasi si isdaba jooga ugu soo dhacday gurigiisa, waxuuna u sheegayaa xilligaasi inay cabsanayd oo xaaladeedu aysan caadi ahayn.
Miidu waxa ay luminaysaa dukumeenti ay lahayd ama joornaalka ay akhrisanaysay subaxii. Sidoo kale waxa ay la kulantay xaalado dugsiga iyo fanaaniinta. Waxa ayna tegaysaa casharka muusiga oo Xiisongi dhigayo. Halkaasna waxa ay ku fashilmaysaa inay arday ka ahaato ama ardayda ay ka dhex muuqato. Waxayna soo gashanaysaa face mask si ay uga dhuumato Xiisongi uusan galaaska uga dhex aqoonsan. Balse ninkan cajiibka markiiba waa uu aqoonsanayaa, waa uuna soo qabanaya isagoo face maska ka bixinaya. Waxa uuna u sheegayaa in haddii ay rabto in sirta habeenkii hore ay bannaanka u bixin, ay ka fogaato iskuulka muusiga iyo in wax kale aysan dhicin. Balse Miidu taas waxay ka qaadaysaa dhiirigelin, waxayna bilaabaysaa inay u aragto Xiisongi ilaha dhiirigelinta u noqon kara riyada qoraaga ee ay higsanayso. Dhinaca kale, Xiisongi weli waxa uu la daalaadhacayaa hurdo la'aan, inkastoo uu isku dayayo inuu ka fogaado Miidu. Si lama filaan ah ayuu mar kale ugu baahday Miidu, sababtoo ah habeenkii uu la joogay keliya ayuu seexday si deggan. Tani waxay Miidu gelinaysaa xaalad adag. Waxa ay rabtaa inay ka fogaato, balse sidoo kale waxa ay dareemaysaa mas'uuliyad. Xiisongi waxa uu si lama filaan ah uga caroonayaa Miidu kadib markii ay jebisay galaas qaali ah oo uu leeyahay, kaas oo looga keenay Ostri. Waxa uuna ku eedeynayaa inay burburisay galaaskiisa, waxa uuna ku dallacayaa lacag badan. Miidu ma haysato lacagtaas, sidaa darteedna waxa ay bilaabaysaa inay raadiso cid ka caawisa arrintaas. Si caqli caqliya ayayna rabtaa waalidkeed inay lacagta uga sirsirato, balse ma bixinayaan wax lacaga. Waxay la xiriiraysaa saaxiibkeedii hore Luyu oo markani muujinaya inuu weli jecel yahay. Hase ahaatee Miidu waxa ay dareemaysaa in caawinaadiisa aysan ka imaanayn jacayl nadiif ah, balse ay tahay fursad uu doonaya in mar kale nolosheeda uu dib ugu soo laabto, maadaama horey uu xiriir uga dhexeeyey. Xiisongi dhankiisa waxa uu garowsanayaa inuu aad ugu carooday Miidu markii ay koobka ka jebisay, balse kibirkiisa ayaa ka hor istaagaya inuu raali geliyo. Taa beddelkeeda waxa uu ku qasbayaa inay kusii jirto gurigiisa isagoo leh, aniga ayaa mas'uul ka ah ilaa lacagta aad bixiso, koobkaygana aad dib iigu soo celiso. Miidu waxa ay bilaabaysaa inay ogaato dhinacyo kale. Dhinaca kale, Miidu waxa ay bilaabaysaa inay ogaato dhinacyada kale ee Xiisongi inta ay gurigiisa ku jirto. Inkastoo uu u muuqdo qof adag, haddana waxa uu leeyahay dabeecad jilicsan oo qarsoon, gaar ahaan marka uu ciyaarayo muusiga ama uu xasuusto noloshii hore ee carruurnimadiisa. Xiisongi waxa uu bilaabayaa inuu dareemo dejin iyo nasasho. Xitaa hurdo la'aantiisa waxa ay hoos u dhacaysaa marka ay la joogto Miidu. Miidu iyaduna waxay bilaabaysaa inay fahanto Xiisongi in aanu ahayn keliya fanaan kibir badan iyo sida ay moodaysay, balse uu yahay qof dhaawac hore ku jira. Waxaana bilaabanaya hameen degan oo ay wada joogaan Xiisongi, waxauna u hurdayaa si degan markii ugu horreysay muddo dheer. Xiisongi isagoo hurda ayuu si hoose ugu riyoonayaa magaceeda Miidu, taasoo ka dhigaysa bilowga jacayl qarsoon oo aan qirasho lahayn. Subaxii xigtay Miidu waxay soo toosaysaa iyadoo xasuusan hameenkii in Xiisongi uu hurdo ku seexday agteeda markii ugu horreysay muddo dheer, waxayna u malaynaysaa in xiriirkoodu uu soo hagaagayo, balse Xiisongi markii uu soo toosay wuxuu dib ugu noqonayaa dabeecaddiisii adkayd, waxauna iska dhigayaa inuusan waxba xasuusan. Miidu waxay bilaabaysaa niyad jab, laakiin waxay go'aansanaysaa inaysan mar kale isku dayin inay fahanto dareenkiisa. Dhinaca kale, Xiisongi waxa uu bilaabayaa shaqo culus oo muusig ah, heeso cusub oo uu doonayo inuu ku guuleysto tartan caalami ah. Hase ahaatee hurdo la'aantiisa ayaa soo laabatay, waxuuna garwaaqsanayaa inuusan diiradda saari karin muusiga haddii Miidu aysan garabkiisa joogin. Sidaa darteed waxa uu mar kale u yeerayaa isagoo sabab uga dhigaya inay tahay kaaliyihiisa ku-meel gaarka ah ee dhanka garaacista miisiga. Midu way aqbalaysaa taas, inkastoo ay u aragto inuu adeegsanayo inta ay shaqada ku jirto ama ay la joogto. Waxay bilaabaysaa inay aragto sida Xiisongi uu ugu shaqeeyo muusiga, xanuunka hal abuurka iyo kelinimada uu dareemayo, waxayna bilaabaysaa inay si dhaba u fahanto. Markaan uu sii xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Midu. Waxa uu si cad u sheegayaa inuu doonayo inuu mar kale ku guuleysto qalbigeeda. Midu ma rabto inay dhaawacdo, laakiin sidoo kale ma rabto inay been u sheegto. Waxayna u sheegaysaa inay ku mashquulsan tahay caawinta qof kale, taas oo Luuyo ka dhigaysa mid dareema shaki iyo masayr yar. Xiisongi iyo Midu waxa ay waqti badan wada qaadanayaan iyagoo isku dayaya inay soo saaraan laxan cusub. Intii ay shaqaynayeen, Midu waxa ay si aan ula kac ahayn ay u dejinaysaa Xiisongi, taasoo ka dhigaysa inuu helo hurdo fudud oo fiican. Waxaa laga yaabayaa inaad isweydiinayso sababta ninkani hurdadu uga guurtay, filimkan magaciisa oo dhanna looga dhigay Ma Seexda Ilaa Aan Deriskayga Arko. Ninkan waxa uu leeyahay nolol qarsoon oo caruurnimadiisii ku dhacday, taas oo ku riday hurdo la'aanta. Hana iloobin janaalka inaad subscribe saarto oo aad xaqiisa siiso. Fiidiyowgana waa daawanaysaa, waase inaad like taabato. Aan dib ugu laabana xalqadeena. Xiisongi waxa uu bilaabayaa inuu fahmo in Midu ay tahay daawadiisa, balse ma jecla inuu aqbalo, waxa uuna ka cabsanayaa inuu qof ku tiirsanaado. Midu dhankeeda waxa ay dareemaysaa inay si tartiib tartiib ah ugu jeclaanayso ninkan, balse aysan rabin inay nafteeda u sheegto. Waxay isku dayeysaa inay ka fogaato, balse mar kasta oo ay baxdo Xiisongi ayaa sabab cusub u helaya inuu dib ugu soo celiyo gurigiisa. Xiisongi iyo Midu waxay ka wada shaqaynayaan muusiga, waxauna si lama filaan ah u maqlayaa Midu iyadoo si hoose u heesaysa. Codkeeda ayaana ku dhalinaya xasuus hore oo noloshiisa ah iyo sida uu u waayay qof muhiim ah caruurnimadiisii. Markaas ayuu si degan ugu sheegayaa Midu, isagoona odhanaya, "Marka aad heesayso waxay ila tahay in adduunkoo dhan uu istaagayo." Midu waa ay aamusaysaa, indhaheedana waxaa ka muuqda inay ogaato in xiriirkoodu uu sii qoto dheeraanayo, balse weli ay jiraan siro iyo murugo qarsoon oo Xiisongi uu qarinayo. Jacaylka bilowga ah ee ay la socdaan isdifaacid iyo xasuus xanuun leh, Xiisongi waxa uu bilaabayaa inuu furo qalbigiisa, halka Midu ay baranayso qiimaha iyo dulqaadka qofka. Xiisongi waxa uu bilaabayaa inuu dib u xasuusto dhacdooyinkii caruurnimadiisa ee sababay hurdo la'aanta. Langi oo ah maamulaha Xiisongi ayaa u sheegaya Midu in Xiisongi uu yahay qof adag oo dhibaato maskaxeed ay soo gaartay noloshiisii hore ee caruurnimada. Miduna waxay go'aansanaysaa in si fiican ay u fahanto sababta uu u seexan la'yahay Xiisongi. Midi iyo Xiisongi waxay bilaabayaan in ay wada qaataan waqti badan, mararka qaarna ay ka sheekaystaan noloshoodii hore. Xiisongi waxa uu ogaanayaa in Midu marka ay agtiisa joogto uu si fudud u seexdo, waxaana sidaasi ku bilowday xiriir dareen leh oo qarsoon, inkastoo labaduba aysan isku qiranaynin xiisaha iyo jacaylka gudahooda ku jira. Xiisongi waxa Midu uu ka codsanayaa inuu rabo inay sii joogto agtiisa si uu hurdo u helo. Gabadhan ayaana noqonaysa qofka keliya ee ninkan hurdo u keeni karta noloshiisa. Maalinkii xigtay Xiisongi waxa uu si tartiib ah Midu. Xiisongi marka uu rabo inuu dareenkiisa u sheegto Midu, waxa uu bilaabayaa inuu ka cabsado inay u malayso inuu ciyaarayo. Midu dhankeeda waxa ay dareemaysaa isbeddel, mana rabto inay noqoto qof keliya ninkani ka caawiya hurdada. Xiisongi waxa uu markaasi la kulmayaa saaxiibadiisii hore oo lagu magacaabo Suuli, taas oo keentay in Midu ay ka shakido xiriirkooda. Dood ayaana markaasi dhex maraysa, iyagoo mid walba uu dareemayo niyad jab iyo jahwareer. Midu waxa ay maqlaysaa Xiisongi oo qof kale girlfriend ugu yeeraya, taasina waxa ay dhaawacaysaa kalsoonideeda. Xiisongi waxa uu isku dayayaa inuu u sharaxo xaaladda, balse Midu waa ay ka fogaanaysaa, waxauna go'aansanayaa inuu caddeeyo dareenkiisa mar dambe si aanu u lumin qofka hurdada u keeni jiray. Waxaana halkaas ka bilaabanaya xiisad iyo shaki.
Laakiin sidoo kale rajo cusub oo muujinaysa xiriirkooda oo sii fududaanaya ayaa bilaabmaysa. Waxaan arkaynaa Xiisongi isagoo si degdeg ah u baaraya ama u baadigoobaya koobkiisii gaarka ahaa oo ah mid ku jira hal duni, waana koobka ay siisay Miidu marka ay ka jebisay koobkiisii hore. Hooyada dhashay Xiisongi oo lagu magacaabo Antigu ayaa isku dayeysa in ay fahanto xiriirka ka dhexeeya Xiisongi iyo Miidu. Antigu waxay si toosa ula hadlaysaa Miidu iyadoo weydiinaysa cidda ay tahay iyo waxa ay la leedahay Xiisongi, taas oo keentay xiisad iyo dareen culus. Miidu iyo Xiisongina hameenkii ayay wada baxayaan si hawo ay usoo qaataan. Miidu ayaana si daacadnimo leh ugu sheegaysaa Xiisongi, "Waxaan rabaa inaan ku arko maalin walba." Xiisongina taas la yaab ayay la noqonaysaa. Sidoo kale Xiisongi ayaa la kulmay maamulihiisa Linga, kaas uu ka digay in xiriir dheer uu la yeesho Miidu sababo la xiriira sumcadiisa, maadaama uu yahay nin caana oo wax walba ay u fudud yihiin. Miiduna waxay ogaanaysaa in Xiisongi uu sheeko la leeyahay gabar kale iyo in xiriirkoodu uu yahay mid heshiis ku dhisan. Si murugo leh ayayna u kacaysaa iyadoo u sheegaysa, "Haddii aan koobkaagii kaa jabin lahayn, weligay ma istaagi lahayn qolkaaga mana soo geli lahayn." Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa in xiriirka Miidu iyo Xiisongi uu yeelanayo dhinacyo badan oo ku dheehan shaki, dareen iyo kala fogaansho mararka qaar ah. Xiisongina markaa waxa uu ku dhiiranayaa in Miidu keliya uusan ka rabin in hurdadiisa ay u saxdo, balse uu si dhaba u danaynayo. Miiduna waxa ay door ka qaadanaysaa nolosha Xiisongi iyadoo aan rabin inay sugto keliya ilaa markaasi heshiiska uu dhammaado. Xiriirkoodu waxa uu gelayaa wareeg cusub. Miidu ayaa go'aansatay in ay dib ugu noqoto gurigooda, waxayna rabtaa in Xiisongi taas uu ku tixgeliyo. Xiisongi waxa uu wajahayaa caqabado cusub iyo cadaadis uga imaanaya warbaahinta, ehelkiisa iyo asxaabtiisa, maadaama uu yahay nin caana, halka Miiduna ay isku dayeyso inay qaadato mas'uuliyad dheeraada si ay qayb uga qaadato qorshaha iyo himilada Xiisongi, gaar ahaan ka shaqaynta mashruuca muusiga. Xiisongi ayaa muujinaya inuu si dhab ah u danaynayo Miidu, laakiin weli waxaa ka hortaagan waa sumcadiisa iyo saameynta bulshada iyo waxa laga filayo fanaanka caanka ah. Miiduna waxay dhex gashay xaalad adag iyadoo isweydiinaysa su'aalahan: ma jeceshahay isaga fanaan ahaan, mase jeceshahay isaga qof ahaan? Sidoo kale ma diyaar baan u ahay inaan la kulmo culaysyada aan wajahayo? Dhinaca kale Xiisongi waxa uu aaminayaa xiriirka uu la leeyahay Miidu, halka Miidu ay ka gudbayso fikradihii hore ayna qirayso in xiriirkani uu dhab ka yahay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in hurdo la'aantii soo laalaabanaysay ee Xiisongi ay yaraatay, taasoo tilmaamaysa inuu bilaamayo xiriir cusub oo dhaba. Hooyada iyo aabbaha Miidu waxa ay taageero weyn u yihiin Xiisongi. Xiisongi waxa uu markaasi diidayaa xasuumaad weyn oo uga yeeray maareeyihiisa, isagoo sheegaya inuu u baahan yahay inuu hubiyo badqabka Miidu, sababtoo ah roob xooggan ayaa ka dhacaya deegaanka, waxauna rabaa in saaxiibadiisa nolosha uu caawiyo. Waxaan arkaynaa mar kale Xiisongi iyo Miidu inay dhex marayso dood ku saabsan halka ay kala seexanayaan labadoodu, maadaama guriga Xiisongi la joogo. Xiisongi waxa uu u soo jeedinayaa in Miidu ay seexato qolka martida, balse Miidu waxay dareemaysaa in gurigiisa ay ka tahay marti, islamarkaana ay xaq u leedahay in qolka martida ay seexato. Dhinaca kale Miidu ayaa ka fikiraysa sababta Xiisongi markii hore uu u rabay in agtiisa ay seexato markii aysan aqoon fiican u lahayn ama isbarashadoodu cusbayd, balse hadda oo ay si fiican isku yaqaanaan uu u doonayay in qol kale ay seexato ama qolka martida uu geeyo. Dhinaca kale waxaa isku imaanaya Miidu saaxiibkeedii yaraanta Luyu iyo Xiisongi. Xiisongina si galgacal leh ayuu ugu sheegayaa in Miidu aysan labadan maalmood soo booqan oo gurigiisa aysan imaan. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Xiisongi inuu xanuunsanayo oo hargab xun uu ku dhacayo. Miidu ayaana ka warhelaysa, waxayna bilaabaysaa in gurigiisa ay aado si ay u soo booqato, sidoo kalena ay u caawiso.
Balse aabbaheeda ayaa hor istaagaya oo diidaya in ay gasho guriga Xiisongi. Xiisongi ayaana si qarsoodiya u siinaya Miidu furaha gurigiisa, taas oo calaamad u ah kalsoonida uu ku qabo. Miidu ayaa dhinaceeda ka faalootay in furaha ay ku xirto silsilad ama meel muhiim ah, taasina waxa ay ka turjumaysaa dareenkeeda cusub iyo isbeddelka xiriirkooda iyo sida ay u ilaalinayso furaha uga yimid dhinaca Xiisongi. Waxaana bilaabanaya in Xiisongi iyo Miidu ay wadaagaan waqti gaar ah. Miiduna qada yar ayay u diyaarinaysaa Xiisongi, isaguna waa uu aqbalayaa isagoo weliba taa ku farxaya. Qaybtana waxay soo afmeermaysaa iyadoo Xiisongi uu muujinayo inuu rabo in xiriirkoodu uu noqdo mid dhab ah. Furaha iyo cunto wada cunka labadooda ayaana muujinaya in uu jiro dareen dhaba oo labada dhinaca. Daawadeer, waa ku mahadsantihiin daawashadiina full seasonkan aadka u xiisaha badan, lana socda qaybta labaad oo iyadana ka koobnaan doonta 12 episode, waana qaybta ugu dambeysa ee seasonkan aan kusoo afmeereyno. Ha iloobin channelka xaqiisa inaad siiso subscribe, aad saarto videogana like badan aad taabataan, siina share gareeya.